Musharax Deeq Jaamac Caabi oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta ololihiisa ka bilaabay qudbiga xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano. Waxaa sidoo kale madasha kula sugnaa mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee UCID oo dhammaantood si weyn u muujiyey taageerada mugga weyn ee ay u hayaan musharax Deeq Jaamac Caabi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kolkaa la doonayaa nin marka maalinta ay qadhaadhahay, maalinta aas jiro, nin ku dhaadhacaya xabaasha oo qodaya waa kaa, waa ninka. Maalinta nin ragi dhinto, ninka ku dhaadhacaya ee qodaya waa ninka, maaha ninka sookii dul taago. Haddii beedkelle ninka idinla dhidinayaa la doonaya.
Waxaannu idiin wadnaa Deeqoo dallaayada, waa dallaayad gebigiisuba. Diintu way ku badan tahay, dadnimadu way ku badan tahay. Hargeysu u dhashay goobta aynu joognee barakaysan ee sheekhalbeledka hortiisa ah, dee ninka loo mayman karo halkaa.
Maanta halkan waxaynu wadnaa waa Deeq Jaamac Caabi.
Waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Markaa horta salaantaa ka guddooma guddoomiyaha UCID weeye doorkani. Insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu u codayno dhammaanba xubnaha UCID ka sharaxan haddii Alla idhaa.
Xildhibaanku insha Allah billah kariim waa soo baxayaa, matalaad dhabu idinku matali doonaa. Waa nin aan aad ugu kalsoonnahay haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa nin aanu hubno, intaad hubtaan in ka badanna waa hubnaa.
Waxaan rajaynayaa inaad maalinta codbixintana sidaa iyo si ka badan aad ugu soo bixi doontaan 31-ka Mey oo aad codka sanduuqa la heli doontaan.
Waa Deeq Jaamac Caabi oo aynu ku dooranayno karti iyo aqoon uu leeyahay dawladda hoose. Waynu ognaho roobkii maalintii dhoweyd ugu dambeeye daayey wuxuu ina tusay dadkayna matala iyo sidaynu ugu dhex dhimanayno.
Ummad yahay dareen guud, darajadan la dooniyo doorka nin siyaasiga hortayaa dalkeennaa daryeel nabada dhiqi karaa, ciiddiyo dalkeennana daacadnimo ku hagi karaa. Waa geesi daacadoon doorashadan ku hananee maantiiyo dadaalkana ha daryeelo ummaddee. Dad yow siiyo codadkiinna Deeq Jaamaca, dad yow siiyo codadkiinna Deeq Jaamaca. Intaasaan ku soo koobayaa maasadaada Deeq Jaamaca Aabi.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamuud Xaaji Cumar Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu u baahannahay nin inoo shaqeeya oo shaqadii dhabta ahayd ee dawladda hoose lahayd inoo qabta. Waxaa aad arkaysaan halkaa calaamaddiisa, waad aragtaan. Waxaynu isku sheegaynaa waxa weeye nambarkiisa oo la soo daabici doono, meel walba laydinku keeni doono, waa 105.
Ugu dambeyn, musharax Deeq Jaamac Caabi ayaa taageerayaashiisa ugu mahad celiyey siday u taageereen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martida iyo taageerayaashayda sharafta badan ee ilaa maanta cadceedda taagnaa. Waxbaynu ka qaban doonaa adeeggaa bulshada ee la dayacay, ee la iibsaday, ee lacagteedii jeebadda lagu shubtay. Waxaynu ku soo celin doonnaa Hargeysa. Hargeysa waxay noqon doontaa mid ay nagu hiiliyaan, Rabbina aqbalo. Meeshii ragu kaco Rabbina waa aqbalaa. Cadceeddaa kulul ilaa maantaa taagnaydeen. Waxaan igu sabooteeyaa in aynu codkeenna sidaa iyo si ka badan ugu diyaargarowno, innagoo ka duulayna xaafaddeenna Hargeysa dhammaan koonayaasheeda iyo taageerayaasheena faraha badan leh. Waxaan idin leeyahay dhexda dhexda ha la xidho. Codkeenna waa inaynu ku hubsannaa si aynu iskaga celinno nimanka maanta Hargeysa baabi'iyey.